Raxmaan raxiim. Waxaan dhex socdaa dooxii weynaayey magaalada Hargeysa. Waxaad maqlaysaan eedaankii salaadda duhur. Waa 12-kii iyo 5 daqiiqo. Cadceedda maanta aad bay kulushahay. Maalmahanbana aad bay kululayd. Waxaanu ku soconnaa masaajidkii, waana weyse qaadanaynaa, aanu soo tukanaynaa haddii la idhaa. Waad arkaysaan dooxiina siduu dooxii u ballaadhan yahay. Daadkii baa nadiifiyey oo biyihiiba xashiishkii wixii ka xaadhay. Xaggana waxaa ka soo jeeda xaafadihii ku yaallay qarka ama dhanka kale ee dooxa iyo geedihii gobkahay waaweynaa ee dooxu caanka ku ahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka hor dheer baad insha Allah ina soo gelin doonaa. Sidaas iyo la socod fiican. Salaaddii xaqiina waa laynagu yeedhayaa. Aad baan idiin salaamayaa.